Waada barnaamijkeeni Warwareyn, dabashana qiimaha badan. Barnaamijkeena Warwareyn maanta waxaad ku maqli doontaan dhowr warbixinood oo kala duwan oo caalami ah. Waxaana ka mid ah qodob ku saabsan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo mar kale niyadda ka jabiyey hogaamiyaha Ukraine ee dagaalka jeclaaday, ninka loo yaqaano Mr Zelenski, kadib markii uu u sheegay damaca ku aadan gantaalaha ay sida weyn ee Ukraine u raaraadinaysay inaan la heli karaynin. Waxaad kaloo maqli doontaan lix qodob oo calaamada ah oo aynu iskortaagi doonno oo muujinaya in Netanyahu uusan badbaadi doonin xataa haddii dagaalkii Qasa uu dhammaaday, iyo sidoo kale Xamaas oo sheegaysa kuna celcelinaysa in aysan hubkeeda iyo saanadeeda marnaba dhiibi doonin haddii kuna ku kufrayso kuna ku muslimayso. Sidaas hadal u dhigma ayay yidhaahdeen: hadduu adduunka oo dhan soo dumayo, hubka iyaga iyo saanada iyada toona wareejimin. Waxaad kaloo maqli doontaan Maraykanka iyo warar waaweyn oo ku saabsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn oo aalaaba xiisa badan, islamarkaana aad ku qaadaa dhigno warar iyo wacaalo kala duwan oo maalin kasta idinka yimaada. 18-ka bishana aan ugu horeysiiyo taliyihii ciidanka qalabka sidee dalka Maraykanka ee saldhigga koonfureed ee gacanta ku hayay turtuurka dowladda Maraykanku ay duqeynayso dhowr meelood oo badda Caribbeanka, kadib markay ku eedeysay in doomo shixnado sida daroogooyin ah ay beegsanaysay maalmihii ugu dambeeyey, oo tii ugu dambeysay la ogaaday in dad ka badbaadeen, ayaa iscasilay. Sida wararku ay sheegayaan, mid ka mid a taliyaasha ciidanka badda, gaar ahaan taliyaha aagga koonfureed ee dalka Maraykanka, Admiral Alvin Holsey, oo ahaa taliyihii ciidanka dhinaca koonfureed ee taliska dalka Maraykanka, ayaa la sheegay in uu iscasilay kadib markii uu ka heli waayey sida ay wax u socdaan, iyo sidoo kale iyadoo ay soo baxayaan dhaleecayn aada xoogan oo madaxweyne Trump ka dhan ah oo sheegaysa in dadka maalin walba lagu duqeynayo gacanka Caribbeanka aysan ahayn dad darooga sida, laakiinse ay yihiin dad markaasi muwaadiniin u dhashay dalalka Colombia iyo Venezuela oo iyagu ah kalluumaysato. Xataa haddii ay yihiin dad daroogooyin sida, waa dad aan hubaysnayn ama hubab dalka Maraykanka aan u dhigmin wata. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanku ay qabqaban karto in la dilo oo si toosa loo laayana waxaa lagu tilmaamay inay tahay isticmaalka awood aada u xoogan. Haddaba, sida uu sheegaya wargeyska New York Times ee dalka Maraykanka, taliyahan ayaa la aaminsan yahay inuu baryihii ugu dambeeyey oo dhan uu doonayay in uu ka hadlo dhowr qadiyadood oo waaweyn oo tale uu ka bixinayo military ahaan, taasoo ah in samcadda dalka Maraykanka aysan u wanaagsanayn in mar walba laash yar oo badweynta biyaha caalamiga dhex maraya gantaal qiimo badan lagu dhufto, halkaana ay ku dhintaan dad dhalinyara. Waa sida laga soo xigtay markaasi qaar ka mid dadka ku dhow admiraalka. Laakiin isagu warqadda uu qoray taliska Pentagonka ee dalka Maraykanka ee wasaaradda dagaalka loo bixiyey ayaa waxa uu sheegay inuu codsanayo inuu ku dhawaaqayo iscasilaadiisa iyo sidoo kale qaadashada wax loo yaqaano markaasi howlgabnimada ee dalka Maraykanka ciidankiisa loo ogol yahay inay goor sii horreysay howlgab ay noqdaan. Sidaa daraaddeedna sarkaalku uu si iskiisa isagu buul isooga dhigi karo. Tan ayaana lagu tilmaamay inay imaanayso iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xisbiga Jamhuuriga iyo ka Dimuqraadiga oo isku dhan ee aqalka Koongareeska ay qir iyo qir isku yihiin, waxayna labada xisbi ay dalbanayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka uu u kaadiyo boobsiinta iyo midiroorinta dagaalka Venezuela. Dalka Venezuela dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay in hay-adda CIA da uu ogolaaday inay ka howlgasho, kadib taas oo loo gartay inay ka dhigan tahay ama loo fahmay ayaa layidhi si ambaqaadista arrimo waaweyn oo ay ka midka tahay baa layidhi in la qaarajiyo dowladda madaxdeeda ama in dowladda la afgambiyo lafteeda. Dad kala duwan ayaa ka bixinaya markaasi wax loo arki karayo markaasi walaac aada xoogan. Dhanka kalena dowladda Venezuela ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay si aad u xoogan ay u diyaar garoobayso xilli madaxweynaha dalka Maraykanka laga baqayo inuu tallaabo military uu dalkaasi ku galo. Dowladda Venezuela ayaa u yeedhay cutubyada ciidamadeeda kala duwan, waxayna u diyaarisay dagaal, waxayna u sheegtay in Venezuela ay kusoo socoto dagaal aad iyo aad u xoog. Sidaa daraaddeedna dagaalkaasi uusan noqon doonin mid haba yaraatee in yarna aan looga markaasi nahaynin baa layidhi, sida ay sheegtay dowladda Maraykanku Venezuela. Dowladda Maraykanku ilaa hadda ma aysan cadaynin qorshe dagaal oo toosa oo taliska lagu bedelayo, laakiinse waxaa muuqda saansaantiisii. Sidaa daraaddeedna ma joogaan haba yaraatee wax muujinaya in yar oo wanaaga oo labada dhinac dhex mari karta. Dhanka kalena dowladda Iiraan, dowladda loo yaqaano Shiinaha, ayaa sii wada cadaadiska ay dalka Maraykanka ay saartay ee ka xakamaynta iyo ka ceshiimaysiga waxaa loo yaqaano macdanta macduunka ah ee dunida oo dhan ku yar ee loo yaqaano tan tiknolojiyadda loo isticmaalo. Sida muuqatana dowladda Shiinaha ayaa markii ugu horreysay waxa ay heshay meel ay qabato oo dhab ah kana xanuujiso Maraykanka. In badan ayay raadinaysay dowladda Shiinaha, ayaa layidhi, inay ka fikirto sida dhabta ay u dhaawici karto dhaqaalaha Maraykanka amase shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka. Waxayna ogaatay inay tahay meesha ugu weyn ee dalka Maraykanka ay ka qaniini karto macdantan loo yaqaano tan macduunka ah ee dunida oo dhan loo isticmaalo teknolojiyada baytariyada iyo kuwa kale muhiimka. Sida wararku ay sheegayaan, dowladda Maraykanka ayaa doonaysa in dalka Bakistan uu u bedelo Shiinaha. Hase yeeshee Bakistan ayaa la aaminsan yahay in aysan Shiinaha u bedeli karaynin, sababtoo ah laba maado labadaba Bakistan uma sameyn karto. Waata koowaadee, Bakistan ma leh, ayaa layidhi, xajmiga Shiinaha laga heli karayay ee lasoo kala caddeeyey ee teknolojiyadda iska diyaarsaneed ee dalka Maraykanka lagu isticmaalayay. Intaa in lagama heli karto. Talabaadna waxaa weeye in Bakistan aysan la googo'i karin Shiinaha, sababtoo ah taageerayaasha ugu waaweyn ee Bakistan dhaqaalaheeda, militarigeeda iyo sidoo kale cilaaqaadkeeda dhinaca diblomaasiyadda waa Shiinaha. Inkastoo xukuumad aad ay isugu dhow yihiin dowladda dalka Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump maanta ay ka jirto Bakistan, haddana marka laga hadlayo cilaaqaadka soo jireenka ee u dhexeeya Beijing iyo Islamabad, ma aha mid Washington ay maxlali karto islamarkaana ay dumaali karto, ayay dhaheen dadka qaarkood. Taasina waxay dhali doontaa inay ku adkaato dowladda Bakistan iyo dowladda Maraykankuba in ay noqdaan waxyaale aad iyo aad u xoogan kuwo ay ku dameeyaan. Dhinacaas iyo qasa haddaynu fiirino wararka xisaab badan, weli Maraykanka warar kale aynoo soo socda, ayadoo mar kale u egtay inuu madaxweyne Donald Trump uu adhexda ka jebiyey dalalka reer galbeedka iyo madaxweynaha yar ee isagu jeclaaday dagaalka waddankiisa inuu sii socdo, ribaaxooyin aad u xoogana ku dhuftee. Bal marka ureysa aynu eegno ururka Xamaas. Ururka Xamaas ayaa meydad kala gudbiyey, waxayna wacad ku mareen in ay doondoonayaan dhammaan meydadka ka maqan oo dhan. Xamaas ayaa sheegtay inay soo dhammaystiri doonaan sidii ay sheegtayba meydadka. Wakaalada loo yaqaana ICRC, hay-adda ICRC ayaa sheegtay goor sii horeysay in qof dhintay oo ku jira markaasi naxash loo keenay, laakiinse waxa ay sheegtay Xamaas in ay weli ay dareemayso waxay ugu yeedhay in dhismayaal burbursan ay meydadka qaarkood ay ku jiraan. Siday wararku ay xaqiijinayaan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa goor sii horeysay loo sheegay ama lagu wargeliyey in meydadka qaarkood ay ku jiraan dhismayaasha burbursan, dabadeedna ay waqti qaadanayso mararka qaarkood in la helo oo si heshiiska markaasi loo sii raaco. Waanu soo celi doonaa meydadka oo dhan, islamarkaana waanu soo celi doonaa wax alaali wixii meyda haraadi ah, ayay yidhahdeen ururka Xamaas, annaga oo raacayna ama fulooyna heshiiska. Dowladda Turkiga ayaa goor sii horeysay laga dalbaday inay taageero siiso xukuumadda Xamaas ee ka jirta Qasa. Xamaas ayaa ogolaatay in Turkiga keliya ay noqon karto ama Qatar, labada dal ay ku kalsoon yihiin, haddii loo soo dirayo khubaro, kuwaas ay ka baqayaan inay isku bedelaan basaasiin hadhowto u sheega Israa'iil meesha afaafka goobo ka mida marka laga hadlayo dhulka loo yaqaano tunnelada ama dhulka hoostiis. Sidaa daraaddeedna Turkiga ayaa waxay direen wufuud khubaro ah, kuwaasoo la sheegay in ay gaadheen Qasa, waxayna baaritaan ka sameynayaan halkaasi. Turkiga ayaa tiimka uu diray waxay noqon doonaan kuwo bixi doona taageero la yaab leh. Taageeradaasna waxay noqon doontaa kuwo lagu kala saaro meydadka goobtaas laga helo, kuwa Israa'iiliyiisha iyo kuwa Falastiiniyiinta. Turkida ayaana sita qalab gaar ah oo lagu baarayo islamarkaana lagu ogaanayo meelaha meydadka saxdaa ku jireen ugu dambayntii ama ay yaalle. Barnaamijkeena warwareyn waa qodobo badan oo xiiso badan ayaa soo socday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale hilaadiyey in barnaamijkiisii caanka ah ee loo yaqaanay Abraham Accord ama heshiiskii Ibrahim uu dib u amaamudi karo, kadib markii uu sheegay inay jiraan wadamo kale oo doonaya inay kusoo biiraan. Mar kale ayuu ka dhawaajiyey dalka tunka weyn ee Sacuudi Carabiya loo yaqaano inay weli la daba heetinayaan kusoo biirista heshiiskaasi, laakiinse waxa uu sheegay in wadamo kale ay haddeerto in dhoweyto oo dhan diyaar la ahaayeen, laakiinse lala sugayey Sacuudiga oo la rabay in Sacuudiga lagu kaabo wadamada Carbeed ee iska diyaarka ah. "Waxaanu la suganay Sacuudiga," ayaa laga soo xigtay madaxweynaha Maraykanka. Wadamada iska diyaarka waa Lubnaan iyo Suuriya oo iyagoo goor sii horreysay osladay, diyaarna u ahaa inay iyagu isku dhiibaan nidaamka saanuniyadda Israa'iil, laakiin boqortooyada Sacuudi Carabiya ayuu hadeerta kusoo daray. Waxaan rajaynaynaa, weli aan rajo ka qabnaa fiican Sacuudiga. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in ay kuwa kale iyo iyagu israacaan oo hal mar aanu kudlad ahaan sooga dhigno, ayuu u sheegay Fox Business Network isagoo madaxweyne Donald Trump la hadlayey. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay laashay dhammaan qorshayaashii ku aadanaa heshiiska Abraham Accord kadib markii dadka reer Falastiin la gabawaray, xasuuq aad u xoogana loo geystay. Tan iyo intaasi waxay sheegaysay dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya inay candhuufteeda dib u liqday oo ay diiday in ay sii wado ama sii ambaqaado arrintaasi. Waxa uu sheegay hase yeeshee madaxweyne Donald Trump in heshiiskani uu yahay midka ugu weyn ee Bariga Dhexe ka dhigi kara mid nabadooba, barwaaqooba, islamarkaana wadamada oo dhan ay raacaan. Waxa uu sheegay in wadamada qaarkood ay noqon karaan mid aad iyo aad u xoogan. Intii lagu guda jiray shirkii degdeg ahaa ee 14-kii iyo 15-kii bishii Sebtembar ka dhacay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, ayaa la ogaaday in gebi ahaanba wadamada caalam islaami intoodii badneed warqadda ay ku qoreen in aysan gebi ahaanba ka qayb noqon doonin In ay kusii biiraan heshiiska Abraham Accord, ilaa toddoba dal mooyaane, kuwaas ay ku jireen wadamada Suuriya, Soomaaliya, Lubnaan. Saddexdaa dal marka laga reebo iyo wadamadii horey iyagu heshiiska ola ahaa iyo wadamada Azerbaijan iyo wadanka loo yaqaano markaasi Chad, inta kale oo dhan waxay ku dhawaaqeen inaysan Israa'iil weligoodii allahood la heshii doonin. Arab League and Organization of Islamic Cooperation, intii lagu guda jiray wadamada markaasi ku dhow 60-ka dal intii ay joogeen, wadamada badankooda oo dhan waxay daadifeeyeen qorshaha in wax kasta lagula heshii karo Israa'iil inuu yahay dembi aada u xoogan iyo qadaf laga galay wadamada caalam islaami. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaan dib dambe oga soo hadal arrintan kadib markii ay sheegtay inay ambaqaadka arrintan ay leedahay iyo sii wadisteedu ay tahay mid aad iyo aad u xoogan. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa diiday in gebi ahaanba hubkiisa iyo saanadiisa uu dhiibo. Xamaas ayaa sheegay in ay cidda keliya ee sugi karta amniga 2da milyan ee qof ee ku harsan Qase ay ayaga yihiin. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in agabka hubka iyo saanada ay haystaan iyo teknolojiyadda intu ayba ay yihiin laba ujeedo oo kala duwan, labaduba looga baahan yahay dhulka Falastiin. Mid waxaa weeye amniga iyo kala damaynta iyo xasilinta deegaanka, oo madaqada in lagu maamulo amni ayay u baahan tahay. Sidaa daraaddeedna qof sacaboolaya dee maamul meel ma maamuli karo, magaalo intaas leegna amnigeedana ma sugi karo, sidoo kalena kala damayntii iyo haykalkii dowladnimo kama hirgeli karo. Sidaa daraaddeed taa waa looga baahan yahay. Talabaadna waxaa weeye hanaan loogu talagalay in lagu gaarsiiyo gobonnimo, madax bannaani, xuduudo la yaqaano Falastiin. Sidaa daraaddeedna cidda keliya loo dhiibi karo agabka hubka iyo saanadda waa dowlad Falastiina oo ciidankeeda inta la amaamuday dhidibada loo taagay, kadibna haddii jabhad ahaan ayaga ay hubka uga dhigayaan way ogol yihiin, ayagaaba ku wareejinaya. Sidaas waxaa laga soo xigtay mid ka mid ah saraakiisha xubnaha dhinaca siyaasadda u qaalbisan Xamaas oo la yidhahdo Maxamed Nasaal. Nasaal waxa uu sheegay in sidoo kale ay jiri karto qorshe aad u xoogan. Dhanka kale wuxuu ku tilmaamay in 5ta sannadood ee dibdhiska Qasa uu yahay mid u baahan xataa in la sugo amniga shirkadaha kala duwan ee dibudhiska halkaas ka sameynaya. Wuxuu yidhi inkastoo ay jiraan cadaadisyo kala duwan kuwaasoo ku aadan hubkanada soo wareejiya, laakiin wuxuu ka digay in hubkan iyo saanadan loogu talagalay in ay ku sugaan amniga. Wuxuu sheegay dalabyada ka imaanaya wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale waxa ay cagaha ku jiitaan inaysan hayn arrin u cuntamaysa Xamaas, sababtoo ah Xamaas waa urur wax iska caabineed oo doonaya gobonnimo. Sidaa daraaddeedna dadka gobonnimada doonaya hubka keliya waxaa ka dhiga, ayuu yidhi, marka ay dadkii gobonnimada ay qaataan ay dowlad samaystaan. Weli Xamaas waxay diidan tahay arrimaha noocan oo kale. Dhanka kale waxaa la weydiiyey sida ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu weli uu u doonayo in heshiisku uu u noqdo mid sii socda haddii ay hubka dhigi waayaan Israa'iilla uu noqon karo mid gabadhaclaya. Xamaas mar walba way sii day doontaa wax allaale waxay haysato. Wejigii koobaad dhammaan dadkii waanu sii daynay intii nooleed. Meydadka annaga waxba nama tarayaan oo haddii aanu hayn lahayn mar hore ayaanu sii day lahayn. Sidaa daraaddeedna markay noqoto heshiiskan ma aha, ayuu yidhi, midaan anagu ogolaanay qodobka ku aadan gaar ahaan, ayuu yidhi, hubka dhiibista, hubka dhigista. Wuxuu sheegay inay weli ay sii wadi doonaan halgankooda, islamarkaana Xamaas ay diyaar u tahay in ay caawimaad aad u xoogan ay geysato. Isagoo ka jawaabaya su-aalo ku saabsanaa sida ururka Xamaas ay mustaqbalku gebi ahaanba haddaba ay u isku waafajinayaan heshiiska oo dhan, waan sii ambaqaadana iyo arrinta hubka dhigista, waxa uu sheegay gebi ahaanba kuma odhan karo anigu haya maya, laakiin waxaan ku dhihi karaa oo keliya waxa weeye dabeecad ahaan. Wuxuu yidhi barnaamijku saasoo kale uma sahlana. Wuxuu ku tilmaamay inay dhammaantood ay rabaan hal shay, taasoo ah gobonnimo iyo dalkooda oo dhisma iyo dowladnimo ay qaataan. Rajada ugu weyn ee dadka reer Falastiin ay qabaan ayaa la weydiiyey in ay tahay in Xamaas ay ogolaato, ayuu la yidhi, doorasho. Wuxuu sheegay Xamaas inay diyaar u tahay, weligeedii alaheednana diyaar u ahayd doorasho cadaalada inay dhacdo. 2007dii doorashadii ka dhacday dhulka Falastiin, Qase iyo Daanta Galbeed, ayaa Xamaas si aqlabiyad leh u guuleysatay, laakiinse waxaa diiday markaasi natiijadii dalalka reer galbeedka iyo maamulkii Fatax oo markaasi iyagu ahaa maamulka Falastiin oo loogu magacaabay ee Ramallah ku hareereysan. Dabadeedna Xamaas ayaa go'aansatay inay rasaas ay dabada kala dhacaan, ay dabada kaga dhacaan oo ay eryaan ama ay cagta cagta u saaraan kooxdii. Dabadeedna waxaa dhacday in gebi ahaanba si buuxda looga guuleystay dhinaca militariga iyo dhinaca siyaasadaba kooxda Fatax. Fatax tan iyo intaa waxay ka dambeeyeen waxay ahaayeen kuwo taageero ka helaya reer galbeedka ee Israa'iil, laakiin mar dambe waxay noqdeen maamul aan saamayn ku lahayn qadiyadda Falastiin iyo weliba gobonimo doon. Dabeedna waxay ku saqiireen oo gebi ahaanba ay ku hoos dhinteen sida muuqata oo ay ku hoos qoyeen maamulka Israa'iil ee Saanooniyadda. Dhanka kale haddaba, iyadoo dhowrkan arrimood ee waaweyn ay jiraan, xaaladuhuna Bariga Dhexe ee marmar ka dambaysta la isweydiinayo meesha ku dambeyn doonaan, waxaa jira lix arrimood oo Israa'iil gebi ahaanba dagaalkan in lagaga guuleystay muujinaya iyo Netanyahu. Marka laga hadlayo Israa'iil iyo Netanyahu, waxay kala noqon karaan laba ama laba arrimood ayaa kala caddeynaysa. Tusaale ahaan, Israa'iil Qodobka koowaad, Israa'iil waxay kusii socotaa jidka go'doonka. Israa'iil in ay go'doonka ka soo baxdo ama wadamada caalamka ay si dhow si yar fudud u ilaawaan 67,000 ee qof ee Falastiiniyiinta ee shacabka la laayay, gaajaysiinta meeshaasi ka dhacday way yarta. Sidoo kalena waxaa yar in ay boogta madow ee ka ba'do. Qodobka labaadna waxaa weeye in gebi ahaanba dowladdan midigta u janjeedha ay sii dhisnaa karayso, waxaana wadnaha farta looga hayaa in maamulkaasi goor alaale goortay noqotaba ay dumi karto, inkastoo Netanyahu uu isku dayayo in uu gebi ahaanba ku guuleysto, maadaama uu maxkamadii beri hore uu taataabtay, isla markaana garsoorayaashii maxkamadda wax ka bedelay. Sidaa daraaddeed, ilaa iyo inta ay golaha wasiirada kusii jiraan Bezalel Smotrich iyo Ben Gvir, oo ah labada nin ee ayagoo u ah markaasi Yuhuudda, yuhuudnimadu ay madax martay, ayaa la sheegay in ay dowladdaasi sii jiri karto, laakiin mar alaale markay doonaan ay ismadax mari karaan oo ay ka bixi karaan. Qodobka kale waxaa weeye inaysan, qodobka saddexaad waxaa weeye inaysan Israa'iil ka badbaadi karin maxkamadda dambiyada dagaalka iyo maxkamadda cadaaladda. Tusaale ahaan, Netanyahu kama badbaadi karo ayaa la maxkamadda dambiyada dagaalka, inkastoo cadaadiskii ugu xumaa uu Maraykanku uu ku wado maxkamadda ICC. Sidoo kale xataa haddii uu Netanyahu ka badbaado, Israa'iil maxkamadda ICJ kama badbaadi karto. Laba kiis oo kala duwan ayaa halkaa ka socda. Midu Israa'iil ayuu ku socdaa, miduna wuxuu ku socdaa Netanyahu. Maxkamadda ICC dembi ahaan saraakiisha Israa'iiliyiinta ayay daba jabacsanaysaa, inkastoo la doonayay liis dheeraada inay soo saarto, halka maxkamadda ICJ na Israa'iil in dambiye geysatay ay kusii socoto. Qodobka afraad waxaa weeye, Netanyahu weli tuurta ma kusii sido doonaa Donald Trump? So uu dhigi doonaa? Inuu dhigi doono ayay badanta. Donald Trump inta uu Netanyahu sii sidi doono waxay noqon doontaa in aad u yar, siday dad badan qabaan, waayo Trump waxaa haysta cadaadis gudaha oo aad u xoogan, oo weliba bayskiisa iyo dhaqdhaqaaqayaashiisa, taageerayaashiisa uu kasoo unkamay ee loo yaqaano MAGA group. Waxay u arkaan Netanyahu nin dowladda Maraykanka u odayeenaya, isagu gebi ahaanba u ah atoore amase boos u ah. Sidaa daraaddeedna Trump inuu arrintaa iyo reeryada maris ka rogo waxaa la sheegay inay tahay fin xoqaya. Sidaa daraaddeed Trump laba maadaama mid buu qaadanaya: inuu sidii hogaamiyaashii Maraykanka uu caayi jiray ee uu odhan jiray waa macno ma laha, awood ma laha, waa niman jilicsan, waa meyd, way hurdaan, inay halkaas uu maro iyo in uu iska dhigo ninkan culayskiisa. Waxaa kaloo isweydiin mudan in xataa haddii Netanyahu uu ka badbaado maxkamadda ICC, inuusan ka badbaadi karin maxkamadaha hoose ee waddankiisa ee ku socda. Markii uu aqalka Knessetka uu ka hadlayey Trump, waxa uu weydiistay madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog inuu cafaniyo Netanyahu, laakiinse waxaad muuqatay in uu Trump qodaxda kusii dheereeyey, sababtoo ah wuxuu sheegay waxyaalaha lagu haysto. Wuxuu yidhi: "War waxaa laysku haystaa soomaha sigaar iyo khamri, champagne iyo sigaar soomaha, labadaas soo maaha," buu ninka waxaa loo haystaa, waana dambiyada loo haysta. Lakiin wuxuusan ogeyn in sigaarka iyo khamrigu, maadaama ay laaluush noqdeen, ay dalka Israa'iil ama nidaamka Israa'iil ay ka yihiin dembi ay ka yihiin. Laaluushka waxaa doonta u qaado, ama sigaar u qaado oo aad cilaadaha markaa manafacaadsanayo raba, ama khamri u qaado iyo markaasi wax kale, waa laaluush, waa laaluush. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay inuu qodaxdaba kusii dheereeyey oo uu sii sheegay waxa la rabo. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo isweydiin mudan, Netanyahu jeel ma ka badbaadi karaya xabsi? Marka lasoo koobo waa maya. Haddii xitaa uu ka badbaado xabsi ama jeel, waxay noqon kartaa haddii uu ka gudaha Israa'iil ka badbaado inuu ka ICC uusan ka badbaadayn. Haddii uu doonayo inuu ka ICC ka badbaadana, waa inuusan Israa'iil meel la oga bixin, haddii xitaa xasaanad u waayo laga qaado. Intaasi haddii aan kaga baxno qodobada ayaguna ku aadanaa arrintaasi, bal aynu eegno hay-adda IMF iyo World Bank oo shirkooda ka furmi doono magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Ayaa la sheegay inay hortaallo 70-ka bilyan ee dollar ee dibudhiska Qasa, xilli madaxweyne Donald Trump madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance uu dhowaan uu sheegay in saaxiibada Carabta, buu yidhi, ayaga ayaa laga rabaa, buuri, ama lagu sanduleynaya inay bixiyaan lacagta, taasoo macnaheedu ahayd in uu Trump uu kala dooransiiyey Carabta labo: meesha anaa dhisaya ee dadkan iga rara, 2da milyan waa diidan soomaha, dadka haddaba idinku dhisa. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in haddaba fallaadhi gilgilasho kaagama hadhee wadamada caalami carabi ayaa arrinta waxay ku riixeen hay-adda International Monetary Fund iyo IMF ama IMF iyo World Bank, waa bankiga adduunka iyo hay-adda lafteeda. Sidaa daraaddeedna waxay yidhahdeen idinku waa inaad hawsha iyo hanaanka wadaan. Waxay u eg tahay arrintaasi in ay noqon karto marba marka dambaysa mid aad iyo aad ugu adkaa doonta hay-adda IMF. IMF hadday rabto lacagta inay amaah ka dhigto, yaa la amaahinaya? Ma shacabka Qase ku dhaqan baa la amaahinaya? Ma Xamaas baa la amaahinaya? Ma dowladda Falastiin ee weli aan dhalan baa la amaahinaya? Sidee ayay noqon kartaa? Sidaa daraaddeed waxay arrintu u eg tahay inay noqon doonto lacagta hala qaybsado. Dabadeedna wadamada caalami carabi waxaad moodaa markan inay siyaasad weyn ay ciyaareen. Bakistan mar kale ayaa lagu eedeynaya inay weerar aad u xoogan ay qaaday xalay.
Dowladda Afghanistan ayaa ku eedeysay Bakistan in ay weerar xoogan ay qaaday. Sidaa daraaddeedna waxay dowladda Afghanistan ay sheegtay in ay jebisay xabad joojintii ayay ku eed. Saraakiisha Taalibaan ayaa ku eedeeyey dowladda Bakistan inay xabad joojintii jebisay. Weli waxay Afghanistan tahay mid doonaysa inay aarsato. 10 qof oo shacaba iyo 12 kale ayaa ku dhaawacmay weerarka, ayay yidhahdeen, ay qaaday. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in xabad joojinta marka horeba aysan ku jirin, ayay yidhahdeen, goobaha argagixisada ee ay beegsanayso. Dowladda Bakistan waxa ay gebi ahaanba ay leedahay argagixiso ayaan daba soconnaa, sidaa daraaddeedna waan daba jabacsanaa ilaa iyo intaanu ka heli doonno, sutida ayaana usii qaban doonaa oo aanu sii ahaa doona. Dowladda Maraykanka ayaa toddobaadka shalay uu ugu dhammaaday iyadoo xidhan. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegaya weli inay dowladdu ay sii xidhan tahay. Muranka aadka u xoogan ee dowladda Maraykanka ayaa u eg mid marmar ka dambaysa sii xumaanaya. Saraakiisha qaarkood ayaa sheegaya in xidhnaanshaha dowladda Maraykanka ay muujinayso, ayaa la yidhi markaasi, arrin arxandarro ah oo lagu sameynayo shaqaalaha dowladda federaalka ee ayagu u baahan inay helaan lacagtoodii oo markaasi asbuucii saddexaad lacag la'aan ku dhamaystay. Donald Trump bishii February wixii uu ku sameeyey waad ogeydeen Netanyahu. Donald Trump bishii February waad ogeydeen wixii uu ku sameeyey ninka loo yaqaanay Zelensky. Waa tii uu baalaha ka rifay, sida baalasha ka rifay. Sidaa daraaddeedna waa tu sida aadka u foosha xun oo la dhaqmay. Isla sidii si aan ka yar duwan, in yar uun ka duwan ayuu xalayna ugula dhaqmay Aqalka Cad. Sida aad ku taqaanid ninka loo yaqaano Mr Zelensky waa nin waxa uu doonayo aan ka baydhbaydhin, mararka qaarkoodna waxaa isku qafila. Sidaa daraaddeedna halkaa shay oo isku qafila ayuu la imaanaya, wuuna ku adkaysanaya. Berihii ugu dambeeyey oo dhan ninkani wuxuu ku wilgoonayey islamarkaana uu ku taamayey helista gantaalaha Tomahawk loo yaqaano, ah gantaalo aad iyo aad Maraykanka ugu dhaato. Dabadeedna siduu usoo ordayey markii uu Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu yimid, taasoo Donald Trump uu ugu talagalay inay sii niqaashaan isaga iyo Mr Zelensky ka hor intuusan tegin magaalada Budapest ee xarunta dalka Hungary ay ku ballansan yihiin madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Wuxuu arrintii u bedelay sidii caanka ahayd inuu wax weyn uu dalbado. Dabeedna wuxuu yidhi: "Gantaalihii Tomahawk ayaan rabaa." Trumpna wuxuu ku yidhi: "Tomahawk waa gantaalo aad iyo aad u weyn, waa heshiis weyn, waa arrin weyn," buu yidhi Tomahawk. Waayo, buu yidhi, arrinta oo dhan inaanu sii carqaladeenno iyadoo oo aan doonayno dagaalka in la dhameeyo oo Putin uu doonayo dagaalka inaan dhameyno, arrinta in aanu xagga kale u qalabaagadinno oo aanu haddana dagaal ku baaqno ma yeelayo, ayuu. Trump wuxuu sheegay inuu arrintaa weli uu ka fikirayo, sidaa daraaddeed anigu marnaba ma ballan qaadin, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay Tomahawk in ay yihiin gantaalo halistooda dhibaato aad u xoogan ayay keeni karaan, ayuu yidhi. Wuxuuna muujiyey sida uu marba uu u arko in ninka loo yaqaano Mr Zelensky hub isii, lacag isii, dagaalka aan sii wado, itaageer mooyaane uusan marnaba uusan doonaynin in uu arrin nabada ka hadlo oo yidhaahdo: "Aniga nabad baan diyaar u nahay, Ukraine nabadday diyaar u tahay, waddankayga hana looga baxo," xitaa saas ma dhahayo. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in uusan taa yeelin. Trump ayaa si aad u xoogan ula hadlay, wuxuuna ku tilmaamay in bixinta gantaalaha noocan oo kalea ay tahay dhicisnimo siyaasadeed. "Tani qaangaadhnimo maaha," buuri, "waa qaangaadhnimo la'aan, qaangaadh maaha," ayuu yidhi. Qofka saas kale ku tiraamaya waxaan gabi ahaan baan leeyahay, war uma baahninin, ha ku degdegina, waxaanu doonaynaa dagaalka inaanu dhammeenno, ayuu yidhi. Trump ayaa fahansan sida muuqata si cad in Mr Zelensky uusan doonaynin nabad, waana nin ka macaasha dhiigga dadkiisa sida dad badan ay qabaan, waayo wadamada reer Yurub ayaa ku shaqaysta. Inkastoo Ruushku uu gardaroole yahay, wadanka Ukraine isagu uu soo weeraray, haddana si kastaba ha noqotee marxalado badan oo nabadda lagu soo kilkili karayay ayaa u muuqda in uu gebi ahaanba uu shaanshaan ka tuuray Mr Zelensky. Trump ayaa sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aalo aad iyo aad u badan oo ay ka midka tahay isaga iyo Putin waxa uu filayo. Wuu diiday in uu waddada u banneeyo dadka sida aadka u xoogan ugu soo haliilay, su-aalaha aadka u daranna weydiinayay. Wuxuu yihi: "Putin waxaan aaminsanahay dagaalka inuu dhammeynayo." Qaar ka mid a dadka aadka u yaqaana Putin ayaa sheegay in sababta uu u dadejiyey una dalbaday shir isaga iyo Trump isku arkaan uu arkay in cadceeddu xaggiisa aysan usoo dhicin, arrintan oo ay ku adkaa karto waddamadii reer Yurub iyo gaashaanbuurtii NATO-na ay sii wadaan dumista colaado hor leh, dhaqaalo ururin iyo gurubsiga lacago, iyo ninka loo yaqaano markaas Zelensky oo isagu marada tuuri oo 24-ka saac ku tiraabaya keliya in la siiyo hub, saanado, gantaalo kala duwan iyo in marba gantaalba gantaalka uu ka cawaandisan yahay oo dalbanayo. Mr Zelensky waxa uu markii uu arkay in uu soo taagan yahay Trump uu ku yidhi: "Waayahay, waxaanu kaa doonaynaa, madaxweyne Trump, in aad Putin adigu wax kaa maqlayaaye aad nabad ka doonto oo aad tidhaahdo jooji weerarada." Dadka aadka u yaqaana siyaasadda waxay sheegeen xataa hadalka laftiisu inuusan ahayn hadal nabadoonnimo ah.
Waayo de weerarada jooji, madaxweyne kale kuma dhahayo. Sida daraadeed maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in wadahadal, negotiationka marka iyo mediationka markay bilowdaan. Dabcan qofka waddankiisa laisku haystaa waa isaga, qofka waddankiisii 25% la qabsaday waa isaga. Marka waa inay wadahadalku saa kuma bilaabanayo. Wadahadalku waa inuu ku bilowdaa, waa inay wixii laisku hayey, maxaa dagaalkan u bilowday Ruushku, saas iyo saas, maxaad ku jooji kartaan, maxaad doonaysaan, halkay u socotaan ayay noqonaysaa. Haddii kale dee dagaalku wuu daba dheeraanayaa. Cidda ugu badan ee uu ku daba dheeraanayo ama uu kusii soconayo ama dhibaatooyinka aadka aadka u xoogan ay sii soconayaan ama ku soconayaanna waa waddanka Ukraine iyo dalka Ukraine. Trump markaa wuu fahamsan yahay Mr Zelenski inuu yahay nin hal arrin uun ku qafilan tahay, oo ah intuu wax isku soo xidho ayuu Washington imaanaya, kadibna isla shaygii ayuu wuxuu kaga hadlayaa isla miiska, xataa iyadoo saxaafadda joogto. Trumpna wuu ogaaday gebi ahaanba arrintaas oo kale sida loo qaboojiyo, wuxuuna yidhi Putin dagaalka in uu joogsado diyaar buu yahay. Taa macnaheeduna waxaa weeye in uu kan dhaliilayo uu leeyahay adiga ayaan diyaar u ahayn. Mr Zelenski marka dagaalkan hadduu istaago, waxyaalaha ugu badan ee ninkani haddaba uu ka baqaya waa maxay? Madaxweyne ma sii ahaanayo. Dad badanna waxaad moodaa inay dhiigga dadkooda iyo muwaadiniintooda u daadiyaan inaysan madaxweynenimada iyo xilka aysan waayin, sida Netanyahu oo kale. Amaanaal.